Gabadha la meheriyey iyada oo diidan, marka koowaad aabbuhu uu khaldamay oo dembi buu galay. Taladii nabiga iyo amarkuu nabigu jaangooyeyna wuu jebiyey. Marka labaad, gabadhu hadday diiddo nikaaxa wuu jabayaa, wuu burayaa. Inay diiddo marka saddexaad, gabadhu inay diiddo dembi iyo caasi waalideen midna ma aha. Saddexdaa arrimoodaan yar jalciyo soo fiirfiiriseen rag gabdhaha inay saa ku guursadaan iyo inay ku guuriyaan rabaa inay ku jiraan ka yaqaan. Nabiga alay sl slam fi lbukhaari wa Muslim waxaa ka sugan: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadha ugubka ah ama inanta een guur soo marin lama nikaaxin karo ilaa la weydiiyo iyada. Wa idnuhaa sukuutuhaa, ogolaanshaheedu waa inay aamusto, laakiin waa in la weydiiyo hawshaas iyo saasa baan rabaaye raalli ma ka tahay, isagoon dhihin hadduu sameeyo amarkii nabigu jebiye qofkani. Marka labaad, hadduu ku tallaabsado gabadhaa khiyaar leh. Nabiga Ibn Cabaas wuxuu wariyey cinda Abi Daawuuda wa Axmeda wagayrihima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, nabiga sal slam gabadh baa u timid, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, aabbahay baa nin igu meheriyey anigoo diidan. Fakhayarahaa, iyaduu kala dooransiiyey. Wuxuu yidhi: haddaad rabtanoo talada arrinka aabbaha aqbal, haddaad rabtana diidoo laad ku dhufo. Halkaa waxaa ka garatay gabadhu iyadaa khiyaar leh. Sida xadiidkaa wuxuu ku tusay nabigu gabadh waalidkeed baa saa yeelay leh inuu dembi iyo caasul waalideyn fari lahaa muu malayn. Hadduuba yidhi khiyaar baad leedahay, gabadhu khiyaarka ay qaadatay ku dambaabi mayso. Amarkii aabbaheed lugta hadday ku dhufato ma dambaabaysa wey. Nabigaa khiyaarsiiy sal ly slam. Haddayna dambaabaynin macnaheedu caaqul waalideyn maa. Saa darteed waalidku arrintaa ku dhammaystiro. Waalidku ilmihiisa guur ma ku qasbi karaa mase u diidi karaa?
Nabigu wuxuu yidhi albaabada jannada waxaa laga galaa waxaa ugu fiican hooyada. Aduu albaabka ama ha islaasho yidhi ama iska tuur. Ninkaa muxuu kula teliyey? Warka hooyadii ruyalu kula taliyey. Inuu furo kulama talin, laakiin warka hooyadii ruyalu kula teliyey. Sax, warka hooyadaa furitaana. Saa darteed waalidku wuu diidi karaa, laakiin ma gelin karo guri la geeyey, kuma qasbi karo.